Xilligan waxaa dhacaya dabaylaha xooggan ee xagaag ah oo sanad walba sababa in ay sii huriyaan dabka kaca. Saakaa subaxii hore abbaaro 6 ayaa dab ka kacay maqaaxi bush ka samaysan, waxaanu dabkaasi sababay ilaa lix meheradood oo kale oo shuf beelay. Inkastoo nafta ibni aadamku ay ka nabad gashay, haddana dabkan ayaa geystay khasaare ganacsi oo baaxad leh. Waxda dabdamiska ee dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa 10 daqiiqo gudahood ku soo gaadhay goobtii dabku ka kacay, waxaanay ku guulaysteen inay baktiyaan dabkaasi. Inkastoo baktiinta dabkaasi ay ka qayb qaateen shacabka kala duwan iyo weliba ciidamada qaranka qaarkood oo iyagu qof walba halkii uu ka soo gaadhay qaybtiisa uu ka baktiinayay dabkaasi. Duqa degmada Berbera oo isagu ka mid ahaa dhowrkii qof ee ugu horreeyey ee goobta soo gaadhay oo weliba gacantiisa kula baktiinayay dadweynaha ayaa ku dhaawacmay dhinaca lugta, inkasta oo uu hawsha halkiisii kasii watay. Dabkan ayaa ka kacay suuqa loo yaqaano Fiilanta ama Dibiga iska eg. Haddaba duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa dabkaasi markii lagu guulaystay baktintiisa waxa uu warramay saxaafadda.
Laakiin mar haddaan bini aadamaan waxbay naga noqonin, aad baan runtii ugu mahad celinaya dadweynaha reer Berbera oo isxilqaamay oo intii dabdamisku soo socday gacantooda ku dadaalay. Sidii kolleba oo caadadii dhaqanku ahaana, Berbera waxaan kaga duwannahay markuu musiibadan oo kale dhacdo, wixii aan loo qaban karana diyaar baanu nahay inaanu qabanno insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaanay mar dambe kuwanoo kale aanay dhicin, waayo magaaladu waa magaalo xeebeed, dabaylaha ka dhacaa. Dadweynahaygana waxaan leeyahay, maadaamaynu naqaano oo sanad walba dabayluhu nagu dhacaan oo aynu kaga duwannaho 2 bilood oo isdaba joog ay dabayluhu dhacayaan, qof kastoo muwaadin ha feejignaado. Dhimbiil yaroo daba ayaa intaasoo dhan gaadhsiisay intaasoo meero istaala xaafadaha Burcashiik iyo Wadajir iyo maxaan ku xeryahaba. Waxaan aan ku adkaynayaa inay aada uga feejignaadaan maada dabayluhii ay dhacayaan. Waana in lagu samraa wax Ilaahay keeno, waayo dabayl baa dhacaysay, may suurtagal may ahayn in wax laga qaban karo. Haddana Ilaahay subxana watacaala wuxuu noo sakhiray inaanu magaalada aanu ku fidin ama aanu gaadhin meheradaha kale agteeda. Billahi tawfiiq. Intan ka aqaano jaar baan laahay, waxaan u jiraa 50 mitir in ku dhow baan u jiraa, jaar baan laahay. Marka laysku daro maca ra'iislaha ilaa 7 meherood way noqonayaan. Gurigaa daarta ah ayuunbaa Ilaahay subxana watacaala uu ka badbaadiyay, intii kale waa isaga qudhiisa de ma hubna ilaa imika khasaarihiisa. Laakiin waxaan ku celinayaa mar kale, wuxuba waxay ahaayeen makhaayad iyo hudheel isku rarana, xagga dambena dab ka baxayo, xagga horena dab ka baxayo. Dabayluhuna way dhacayaan, waanay soconayaan. Qadarka Ilahay cidma baajin karto. Dabaysha waxaa laga yaabaa inay ku soconaysay secondkii inay ku soconaysay 100 kilomitir ku soconaysaa laga yaabaa. Marka way adag tahay in dabdamisku wax badan ka qaban karo, laakiin dadweynaha gubtay gacmahooda ku ololay ee badbaadiyey ee jafay ee u suurtageliyey dabdamisku inuu biyaha gelin karo ayaanu mahad celinayna.
Way gudoomiye, kale horta adiga laftiga dhaawac baa kaa soo gaaray. Waxaad samaysay waax dhan oo dabdamiska ah ood magaalada u abuurtay muddadaad xilkaas. Waaxdaasi sidee u shaqaysaa? Mar midda kale, xilliga xagaaga sidee uga diyaar garoobeen aafooyinkan dabka?
Kule waa laba su'aalood saarane. Waa ta koowaade, siday u shaqeeyeen sida ugu dhaqsaha badan bay u soo gaadheen. Fooniyaha intaan ka hadlayey ayay soo gaadheen, intaan ka qaylinayey dabayl badanna way dhacaysay runtii oo israacisay. Intaan telefonka ka hadlayey, VHF ka hadlayey, way soo gaadheen iyagoo aad moodina warka hayaan, waayo magaalada magaalo kooban, qiiqi markiiba waa la arkay, way soo gurmadeen. Ta kalena sanad walba waa ciidan dhisan oo u diyaar garooba, inkastoo aanay qadarka Ilahay waxba ka qaban karin, qadarka Ilahay waxba kama qaban karaan, laakiin waxay u dhisan yihiin oo u qalabaysan yihiin. Labada saddex dabdamis baa jooga iyo shaqaale.
Isaga oo ballan qaaday in dadka dhibaatada soo gaadhay ay gacan weyn siin doonaan. Qaar ka mid a dadkii lahaa meheradahan kala duwan ee ku gubtay dabkan saaka ayaa iyaguna saxaafadda u warramay.
Waxaan arkun salaadii hore iyadoo meesha ololaysa, anigoo madbaqa laxoox ku dubaayay.
Ayuu ma arkay meherada dhinacayga ololeysa, markii dambena tii kalena way gubatay. Meesha wada way baabado, idinka arkaysaa tahay u eegto. Meelaha ahayd baan malaynaya. Haa, saddexdii baan kacay anuu. Maya, markay hurushootay bay soo gaadhin. Maxay soo gaadhin? Soo diga arkay baabaaday. Haa, dabisha xoog u socotay.
Waa Kawsar Saleebaan Maxamuud. Waxaan ku jiraa gurigaa dhagaxa meheradaha jaarkayga gubtay. Aniga alaabtayga ma guban, laakiin gurigu waa shufbeela. Alaabtayga ma guban, laakiin gurigu waa shufbeela. Haa, ugu yaraan lix baa gubtay. Haa, ugu yaraan lix dukaamo iyo maqaaxiyo iyo ayaa gubtay.
Waa Saado Maxamuud Nuur. Waxaan ahay dadkii meheradahan lahaa. Dee ciidanagama dhiman, laakiin waad aragtaan, way wixii meherada iyo dadku wixii yaalay way ku dhammaadeen.
Wuxuu dhacay nooga waran. Xaggaad hurday? Meeshan baad hurday gubatay. Haye, goormaad ku wareeshay markaa dabka?
Waxaan ku wareeray isagoo ololay waddanku.
Oo dabku idinka markaad mid soo gaadhay?
Anaguna soo gaadhay baan kacnaa kale ku
Miyaa ladin toosiyey mise idinkaa kaco qiiqii iyo uuradii ka kacay?
Dad baa nagu soo tuuray dhagxaan.
Albaabkana isku garaacay. Haye, imise qofaa ku hurdeen? Laba gudaa ku hurdeen. Waran, jaar baad lahayd dabkane?
Jaar baan lahaa, xigaan ahaa, waan hurday. Markii aan kacay iyadoon cidba arag dabka arkoo baxaya, sidaadaan isku taagay bay dadku tooseen.
Haye, imisadii baa?
Adigu saacadda maan ahayn, laakiin ilaa 6dii bay.
Haye, dabka maxaa kiciyaa la leeyahay?
Wallahi inaan warka
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.